Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Wararka guuguuluhu sida aanu ka helayno koonfurta qaaradda Maraykanka ayaa sheegaya in dabsi nihaaba ahi uu ka qiiqaabayo kaymaha cuunka ah ee dalka Jili iyo inta haysa. Wararka ayaa bitinaya inuu belelkani ka kacay bartamaha meel jiqis ku ah oo lagu magacaabo Viña del Mar, kuwaas oo ku yaala bartamaha dalkan beledu ka oomarayso ee Jili. Dowladda Jili ayaa ku dhawaaqday in ridaha loo laabay dhammaanba dhabayaashii laga geli jiray agahan dogobyadu ka qiiqaabayaan, tiyo sidoo kale meesha laga daabulay wixii garangarjaasi ku dhaqnayd ama dadka ceelhayey. Ilaa 20 qof ayaa lasoo warinayaa inay ku qurbaxeen dabka agahani ka hulaaqay, halkaas sidoo kale lasoo tebinayo inay qooma soo gaadheen duulaan ka yarayn ilaa 100 qof oo madax madow. Waxaa la arkayay cirjiidhaha biyaha la orda oo dhalada ka rushaynaya kaymahan si nihaabadu leebtay, tiyo sidoo kale kooxaha dabdabisku ay ku howlan yihiin sidii dabkaasi loo bacalaanin lahaa, maadaama oo ay kaymahaasi noqdeen qabay hurgubo. Madaxweynaha dalka Jili oo hadal la soo istaagay dhalada warka la rucaysa ee dalka la weliyo ayaa sheegay in aanay ka daali doonin sidii loo damin lahaa qaacan dacayda la baxay iyo aafaadkan dalkaasi lagu soo fanaasiiyey. Qolyaha wax qujaqujeeya ama wacaalaha unaafadha ayaa tibaaxaya inay dabkan soo waldaamiyeen dabaylaha calaydhka wataa, kuwaasoo milaygan oo kale badda kaga soo kaca dalalka Laatiin Amerika, halka qolyaha waxilaadiyaana ay sheegeen ama tooctoocinayaan inuu ololkani ka dhashay doorsoonka moorada carreedeg oo in dhawaalaba ka sii daraysay, isla jeerkaasa sii xumaanaysay. Haddii aynu u kacno dheegan iyo bugaanbegta beesha Yurub, wararka iyaguna nagaga soo jirfanaya dalka Faransiiska ayaa sheegaya in halkaas lagu gaaguun tiray, isla jeerkaasna qoorta loo dheereeyey saddex qof oo madax madow, kuwaasoo laysaga soo dhigay nin gaaleeb xiiraysa iyo dubbo dhagaxa la hililaya. Kalshinta wararka dhuugaasha ee AB ayaa ku warantay in ninkani uu toori isaga dusiyey saddex qof oo burkaba bahal ka filan, isla jeerkaasna iska cawsanayay meel hangaraaraca laga raaco oo ku taala magaalada dalka looga taliya ee Baariis. Ninkan ayaa la soo tebinayaa inuu u dhukusay dadkan iska baraad kale ah, isla jeerkaasna uu baallacad hareerta kala galay, taasoo uu kaga dhigay wax u kacay xaggii loo badna iyo duul qoomo darani soo gaadheen. Wararka ayaa intaa ku biirinaya inay ka aguugtay saddex qof oo ka mid ahaa kuwii uu barbaarkani amleyda la tiigsaday, halka 10 kalena ay haatan ka jaraadayaan meelaha dadka lagu baanto. Dowladda Faransiiska oo dadka uga tibix siisay waxa uu ahaa ninka gaaleebta mahayamoogta u nacay ayaa isla soo taagtay in wiilkaasi ka soo hangagaaray dhinacan iyo dalka boonta qaaradda Yurub loo yaqaano ee Talyaaniga, isla jeerkaasna uu ahaa waageeni aan xerbdhalan ahayn, kaasoo ay bitisay inuu dalkaasi dhowaan u soo tamasho tegey. Waxay sheegtay in axadkaasi haatan la hayo oo uu ku dhuuxiyeysan yahay dheegan iyo gaal shiraha wax lagu amuugay ceelka Baariis. Waxay biniixiyeen in maanta baadhis loola dhaqaaqay waxaa soo duduucay inuu barbaarkani bilaawaha la dhex qaado dadka aan waxba u geysan ee nabadda ku bariisanaya, tiyo la ogaaday inuu ahaa ninaan maankiisu buuxin ama dhoyla ah, kaasoo sula maryaha dhigay. Guyaashii ugu dambeeyey waxaa dalalka qaaradda Yurub iyo guud ahaanba kuwa reer bogox ku soo badanayay dadka gumaca iyo birta la haliilaya, kuwaasoo bogdooxaya ama beerka rasaaska ka jiidaya dad aan waxba u dhimin. Dalka Maraykanka oo ah kan ugu bawda dheer waddamada reer galbeedka ayaa la sheegaa inuu yahay ka ugu badan ee gu walba la isula geliyo bulsho mahayamo oga oo aan wax daqaabaha cidna u geysan. Adduulkan beleda la ordaaya ayaa la soo warinayaa inay yihiin qaar faraha iskula hadlaya oo nolosha ku saxariirayay, isla jeerkaasna iska nacay inay carre'eeda ku sii nagaadaan iyo weliba inay nabad u daayaan dadka kale ee samaha ku naaloonaya. Duqa la weliyo Washington ee aanay seedi u dhanaanayn, magaciisana la yidhi Ina Biden, ayaa gugii hore la golo yimi in la joojin doono iibka dabka iyo baaruudda lagu dhammaaday, kuwaasoo sida daafida u waran daasaska iyo suuqyada dalka Maraykanka. Haddii aynu u kacno sida tan iyo qaaradda Afrika, wararka iyaguna ka soo hilaacaya dalka Jabuuti ayaa sheegaya inuu agahaasi dharaartii shalay baroosinka soo dhigtay markab jaadka gurgurshaaga loo yaqaana, kaasoo la weliyo dowladda Itoobiya, islamarkaana ka soo kicitimay sida tan iyo dalka Morocco. Xogaha ayaa bitinaya in markabkan uu yahay kii ugu horreeyey ee ay yeeshaan reeraha cuurka ah ee Arda Sababa, isla jeerkaasna loogu talagalay inuu carre'eeda ka soo daabilo wixii gasiin iyo kabadhe loo golmoon yahay. Waxaa la dheehanayay markabkan oo uu ka dalbabanayo calalka qobtalka ah ee dalka Itoobiya, isla jeerkaasna dheegga lagaga xadhay magaca loogu wanqalay oo ahaa Baay.
Waaxda dhinaca maraakiibta u qaabilsan xukuumadda Abiy oo war ku soo gasangeertay meelaha ay dadku ka hugmaan ayaa sheegtay inuu markabkani gurada ku siday digada iyo fidhada beeraha lagu falo, taasoo laga keenay dhankan iyo magaalada Rabaad ee xarunta dalka Morocco. Waxay bitisay inay guul joogaan oo ay haatan libin ku geeraarayaan, isla jeerkaasna ay xaaja isugu toostay. Waxay ku baaneen inay wax badan qabsadeen oo ay hadda arrin u heetinayso halkii lagu taamayey ama la tamadiyeyey. Wiilka dalkaas horbooda ayaa waayihii u dambeeyey si weyn ugu dhaloolayay in dowladda Itoobiya laga dhaadaado, isla jeerkaasna laga dhaabo arrimaha la xidhiidha maraakiibta iyo howlaha biyaha dhanaan, kuwaasoo uu arko arrin kamakacda ah oo aan la'aanteed raaf la qaadi karin. Haddii aynu isu jimbacno sida tan iyo ceelka Xamar, wararka dhiilada leh ee naga soo gaadhaya sida tan iyo magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inay ciidanka Soomaaliya yaahinayaan, isla jeerkaasna daba gurahayaan axad Shaaficiyo reebtay oo qaba inkaaro iyo ahinsimaado, kaasoo dhalaara ka hor kabriid sudhay afo uu qabay oo xaamilo ahayd. Ninkan oo lagu magacaabo Cali Macalin Daawuud ayaa la biniixinaya inuu ku aayoodo beesha Habargidir, gaar ahaan ardaaga reer Xaaji Saleebaan. Wacaalaha ayaa sheegaya inuu wiilkani gaas ku rusheeyey afadiisa oo u dhalatay reeraha Gibilcadda loo yaqaano, taasoo aan la ogeyn waxa uu ku galay iyo waxa soo duduucay inuu u beleliyo sidii qaraf duur la sudhay, isla jeerkaasna u diro xaggii loo badnaa. Dowladda Soomaaliya ayaa ku toodhootay inaan wiilkaas laga hadhi doonin, islamarkaana la raad guraayo teer iyo inta cudha lagu soo dhegaayo. Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya oo maanta guradda isku geliyey meesha ay ku yooyootamaan ayaa soo jeediyey in laga howlgalo ama loo kaba ilado tabtii ninkaa loo soo qaban lahaa, maadaama aan ilaa hadda la ogeyn meeluu dhigay jaan iyo cidhiib. Dheega kale, wararka ka imanaya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa soo tebinaya inuu agahaas inkaarqabo kale toorey ku kala gooyey wadaaddii u dhacday oon waxba u dhimin. Duulka bilays la yidhi ee Soomaaliya ayaa isla soo jacbeeriyey inaanu fakan, isla jeerkaasna aan meel kale loo daloorin ninka labaad ee dilka ka geystay degmada Qoryooley, kaasoo ay biniixiyeen in lagu jebiyey haadbiidhi, sidoo kalena dabarka loo giijay isaga oo mindida lalansanaya. Lama oga waxaan soo waldaamiyey falalkan curadka ah ee carrada ah ku soo batay, kuwaasoo u sansaaneeg wixii xilka lahaa ee ka dhici jiray xulubka xun iyo bugaanbugta beesha Yurub. Haddii aynu isu dalalo Somaliland, wararka aanu ku helayno docogaysiga iyo manaqatada ee nagaga soo tibanaya gobolka Awdal ayaa daboolka ka qaadaya in eegahaasi dowladda Jabuuti soo gelisay dab iyo baaruud aan yarayn, taasoo lagu banduuqay gaas dhagoolayaal loogu toogahayo inay halkaasi ka noqdaan gaarayo cun iyo gaade faraha lagaga gubto. Wararka ayaa tibaaxaya in labadii caanamaale lasoo dhaafay ay majaa soo gaadheen baabuur si dhugusaada ku soo huruurinaya, kuwaasoo la gucoynayay hub isugu jiray jigrayaal, boobayaal, baasuukayaal, maadhiin, hilqadle, waqle, shilke, dabajex iyo qaar kale. Xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo si weyn uga weyraxday daawadii dhowaan dhex martay dalalka Somaliland iyo Itoobiya ayaa la sheegaya inay dabkan ugu tala gashay sidii halkaas looga geysan lahaa wax daran iyo quulo ceedhin, iyo weliba sidii loo kala kicin lahaa fadhiisinka ciidan ee Ardasababa dhiggaasi looga xadxadhi doono. Wararka ayaa intaa ku biirinaya inay majaa soo galeen dar qoryo ismaris ah oo ka tirsan ciidamada wardoonka dalka Jabuuti, kuwaasoo maagan habkii loo abaabuli lahaa dad dagaal ka rida inta ka dhexle magaalooyinka Saylac ilaa Lughaya. In la wadi jirayba dowladda Somaliland ayaa lasoo tabinaya inaanay mooganayn hootooyinka iyo leebabka dhankeeda ku soo maqan tiyo gaadh hore iyo heegan dambe la geliyey guutooyinka iyo gubniyada cagamadowda ah ee ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo dhowaan agahaasi loo daabulay, gaar ahaana degmada Lughaya.
Deragba Somaliland baa lagu dambeysay.
Haye.
Nimankii la sheegayo Firdhiye la leeyahay. Askartii ay haystaan iyo anagoo waa baktinayba iyo dumarkiiba.
Wallaahi bilahi, waa run.
Yaa.
Waa run.
Wallaahi waxaa durbaan baa loo tumaya oo loo soo daaya lacagta
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Farxiyo Saleebaan Warsame waa gabadh Soomaaliyeed oo taws iyo tabaalo ku haysato dalka Liibiya oo ay ku haystaan qoryihii Soomaali Maxamed sida gafanaha uga soo gaaya loo yaqaano magafayaasha. Waxa ay budhcadani haysataa dharaar kasta oo soo duubaan muuqaal argagax leh oo ay qoyskeeda kaga dalbanayaan lacaga madax furasha oo aanay haynin ama ka bixin karin marka loo eego awooddooda tamareed iyo hayntooda. Waxaa laga doonayaa $14,000, inkasta oo $5,000 ay soo bixiyeen dad Soomaaliyeed, waxaana hadda ka dhiman 9,000 oo waraaqaha Maraykaana. Haddaba hadal haama lagama buuxishe, wixii jidh dameeraa ku yaallo hama dubaaxshaa. Waxaa laga codsanayaa oo qoyskeedu ka tuugayaan inay gabadha caarka ah ee Soomaaliyeed taakuleeyaan si meesha looga sii daayo, iyada oo qof kastaa wixii uu awoodo ama karaankiisa uu ugu hagaajinayo telefoonka hooyadeed oo ah kan shaashadda ka muuqda.